Waxaan rabay marka labada qodob oo ama labada maaragtay senator oo hadashay ereyada ay qodobada ay ka hadleen, mudan guddoomiye, annaga lafteeni markii sharcigana loo keenay dood iyo waxaan ka galnay, maxaa la yidhahdaa, inaan fahamkeedii uu aada noogu adkaa, inaan fahno biyaha inuu ka hadlaayo biyaha, muxuu ahaa, ii sheeg, beriga keliya inuu ka hadlaayo iyo kan badda inuu ka hadlaayo, ma biyo macaan buu ka hadlaa mise biyo oo dhan buu ka hadlayaa? Waxaasoo dhan su-aasheedu way taagneed, kumana caddeen annaga, laakiin waxaan u qaadanay biyo oo dhan inuu ka hadlaayo. Marka tusaale ahaan, muxuu ahaa, qodobka koowaad kha wuxuu leeyahay khayraadka biyaha oo kale meesha uu qeexayo waa biyo duleed ku qulqulaya ama fadhiya oogada dhulka iyo biyo dhuleedka lakabyada dhulka hoostiisa fadhiya ama qulqula. Marka intaas af Soomaali ahaan waa lagaga fiicnaan karaa, laakiin waxaan aaminsanahay kii badda iyo kii beriga iyo kii dhulka hoostiisa ku jiray waxoo dhan inay ku dhan yihiin ayaa halkaas ereyga bad un baan ku muuqan, laakiin biyuhu noocyada uu yahay, mid fadhiya iyo mid dareera iyo mid dhul hoostiisa ku jira, intuba way ku sheegan tahay. Laakiin ereyga bad in lagu xuso haddii ay muhiim tahay, dee waxaan u daynayaa golaha iyo waxaan u daynayaa iyo sharciyaqaanada. Qodobkaas kaas waaye. Marka waa tan uu kaga hadlaayo senator guddoomiye Mawlid, qodobka S biyoduleedka uu kaga hadlaayo. Marka qeexidda koowaad oo ah kha ayaa caddaynaysa wax uu ka hadlayo sharciga. Qodobka labaad oo sidoo kale ka hadlay guddoomiye senator Mawlid oo dhahaya ma saddexda webi ayuu ka hadlayaa, ma biyo macaanka keliya uu ka hadlayaa, maxaa la yidhaahdaa, iyo maaragtay arrintaas waa ti hadda uu senator Xujaale oo maaragtay asna uu bayaaniyey. Biyaha macaan haddaan meesha ku qorno, waxaan u malaynayaa inaysan taas keligeed micno sameyneynin. Biyaha badda lafteeda iyagoo qaraar hadda waa la macaaneyn karaa. Marka ma macaan mise qaraar in lafteeda loo kala qaado inaysan iyaduna micno sameyneynin ayaan u aragnay. Qodobka 12aad oo uu ka hadlay senator Goonjeex, waxaan aaminsanahay inay sax tahay sida uu u dhigay sharciga inuu sidaas ku habboon yahay. Waan ku taageersanahay, maadaama wax la qorayo sharci ay tahay in wax cad uu ka hadlaayo. Marka waan qabaa, waana in maaragtay haddii senataradu nagu raacaan waan ku daraynaa qodobkaas, sidaasaan u bedelaynaa oo ah wasaaraddu marka ay gelayso heshiisyo, matalan sida uu marka hore u qornaa oo ah marka ay gelayso heshiisyo, heshiisyada ku xusan farqada hore waxay tixgelinaysaa danta qaranka. Meesha tixgelinaysaa ahayd tixgelin sharci ma noqonaysee, waxay raacaysaa yani habraaca heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa qaranka. In marka halkaas sidaas loo saxo waa ku taageersanahay. Sidaas aawadeed, mudane guddoomiye, maadaama senataradu inta kale ay ka aamuseen, waxay micnaheedii aan u qaadanaynaa in ay sharcigu wax ka bedel kale uusan u baahneen. Waxaan codsanayaa, mudane guddoomiye, inaa cod noo geliso sharcigan qodobkaasna sida hadda Goonjeex halka qodobo la bedelay waan kusoo kordhinaynaa, sidaasaan u sixaynaa. Laakiin waxaan codsanaynaa in naloo ansixiyo maadaama wax kale ka dhineen wixii technicalka ahayd oo isku aadinta kuwii aan bedelnay, si ay ugu fududeyso golaha shacabka oo loo gudbin doono iyo golaha laftiisii ay u haystaan kayd ahaan. Waan saxaynaa, waa isku aadinaynaa, laakiin kaas sharcigii ma aha, yani shuruud kuma xirno kaas, maadaama uusan sharcigii la ansixinayo uusan ahayn, waa technical, waa wax fududeyn. Kaas sharciga dib looguma dhigi karo in maanta aan la ansixin. Marka waxaan codsanayaa sharcigan maanta in la ansixiyo. Aad iyo aad umahadsantay.